KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida. Waa maalin Arbacada, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Sebteembar sanadka 2021. Waa maalinta 255aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 110 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadkii 2015-kii ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa la wareegay amniga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii xildhibaano ka tirsan baarlamaankii hore ee Galmudug oo magaalada Cadaado ku shiray ayaa waxa ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madaxweynahoodii Axmed Ducaale Geelle Xaaf, inkastoo uu isagu diiday xilka qaadista. Maantoo kale sanadkii 1776-dii ciidamo Ingiriis ah ayaa qabsaday magaalada New York ee dalka Mareykanka. Maantoo kale sanadkii 1921-kii dalalka Costa Rica, Guatemala, Honduras, El Salvador iyo Nicaragua ayaa mar qura ku wada dhawaaqay inay madax banaanidoodii qaateen. Maantoo kalena sanadkii 1928-kii aqoon-yahankii la oran jiray Alexander Fleming ayaa soo saaray dawada qalajiyaha ah ee penicillin la yiraahdo. Maantoo kalena sanadkii 1940-kii qiyaastii 185 diyaaradood ayaa maalin kaliya laga soo rida dalka Jarmalka kadib dagaal ay la galeen ciidamadii Ingiriiska. Maantoo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, sanadkii 1950-kii ciidamo Qaramada Midoobay ka socda ayaa ka degay magaalada Incheon la yiraahdo oo ku taala Koonfurta Kuuriya. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna maanta, dhegeystayaal, waa inaga intaa.